Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa tababar ku saabsan sidii loogu tababari lahaa sidii ay u samayn lahaayeen hal abuur ganacsi u qabatay qaar ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer ee jaamacadaha ka baxay. Tababarkan ay wasaaraddu u qabatay dhalinyaradan waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda ciyaaraha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi oo tababarkani furay ayaa sheegay inay wasaaraddu ku howlan tahay sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa dhalinyarada dalka.
Shaqada xagga hoosaa laga soo bilaabaa, xagga saru qofku gaari karaa. Iminka waxaa jira shaqa abuur fara badan oo Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu ay kusoo kordhisay waddanka. Waa aragteen baan u malaynayaa meelaha garoomada private-ka ah ee lagu ciyaaro, dhallinyaradana madadaalay u tahay, dhallinyaradana way ka shaqaysaa. Wasaaradda lafteedaa shaqa abuur samaysa. Markay ciyaaruhu socdaan oo kale, dhallinyaraa tigidhada jirta badan, dhallinyaraa garsoorka qabata, dhallinyaraa security-ka iyo nabadgelyada ka shaqaysa. Shaqaalihii wasaaradda ee markaa aan per diem daily qaadanaynin baa per diem daily laga siiyaa. Waa shaqa abuur lafteedu. Marka kolley waxaynu isku boorinaynaa acyaantiina halkan fadhida, rag iyo dumarba leh ee reer Burco, inaynu keenno maskaxda tuujinno, bal hal abuur keenno.
Tababarka laydin siiyo, aqoonta aa ka faa'iidaan, runtii aa fulisaan oo implementation aa ku samaysaan. Runtii Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu mar walba waxay u taagan tahay inay gacan qabato dhalinyarada ay mas-uulka uga tahay qaranka, runtii ay ka caawiso xirfadaha ay ku shaqo tagi lahaayeen. Inteena badan dhammaan ardayda halkan fadhida waa aqoon-yahano bartay sida wax shaqada loo raadso, laakiin waxaa laga caawinaya fursadaha ganacsiga, small businessyada, sida wax loo apply gareeyo, waxyaabahaasoo dhan inaynu ka caawino oo tusno oo runtii guideline siino si ay u raadsan karaan. Runtii shaqadu waxay u baahan tahay dadaal iyo samir. Marka aad shaqo doonato, caqabado fara badan noloshaabaa ka hor imanaya iyo challenges fara badan. Waxaad u baahan tahay in badan inaad dadaasho oo samirto si aad u hesho hadafka ama yoolka aad leedahay. Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaruhu mar walba waxay u taagan tahay inay caawiso dhalinyarada iyo ay qaranka uga mas-uul tahay. Runtii waan idinka mahad celinaynaa sida fiican aa uga soo qayb gasheen, waxaana rajaynayaa aqoonta halkaa ka barateen inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.